Munaasabadda sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsoontay saldhigga ugu weyn ee ciidamadaasi ee degmada Berbera. Waxaanay ciidamadani dhoolatus ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka degmada Berbera, waxaana kasoo qayb galay wasiirro uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay salaan ka qaateen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha saldhigga ciidamada ilaalada xeebaha ee degmada Berbera, maayirka degmada Berbera iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, agaasimaha la dagaalanka budhcadbadeeda. Iyagoo dhammaantood hadalka isu daba maray, waxay ka marakaceen shaqada adag ee ciidamada ilaalada xeebuhu ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, ayaa ka warbixiyey ciidamada ilaalada xeebaha.
Dowladda xukuumadda Muuse Biixi dhammaanteed ama dowladda aanu ka watirsannahay waxay ku dadaalaysaa sidii ciidanku loo qalabayn lahaa. Qalab badanna loo keenay, ilaa lix doonyood ay xukuumaddu noo keentay, marka laga reebo saddex doonyood oo casriya oo ay noo keeneen EU Capta. Waxaan halkaas salaamayaa EU Capta iyo hay-adaha dhammaan la shaqeeya, Axiom iyo UNODC, GIZ iyo wixii lamada. Dhammaantood waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan. Waxaan halka salaamayaa ciidanka xeebaha dhammaantood iyo xaaskooda. Waxaan leeyahay sanad sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiir.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo hadalka isu dabamaraya ayaa iyaguna u hambaliyey ciidamada kala duwan ee ilaalada xeebaha.
Anigu saaka aad baan u faraxsanahay bilxaqiiqa. Ciidamadii haddaan eego halka marayay, kadib markaan arkay siday u gaardiyayeen, siday salaanta u bixinayeen, siday u labislaayeen, siday u nidaamsanaayeen, siday derajada iyo u kala lahaayeen oo u kala sarreeyeen, siday u dhisnaayeen, waxaa ii muuqata inay ciidamo aada u dhisan oo wanaagsan oo ciidamada badda ah oo ay leedahay Somaliland ay ku faanin karto. Hadda waxaa ii muuqta oo qura malaha hal generaal baa jira, Generaal Xuseen, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in la yeelan doono janalo badan oo xagga ciidamada badda ah iyo divisions fara badan.
Wax badan oo la yidhaahdaa malaha ma hadhin. Halkan waxaynu joognaa waa dabaaldeg iyo hambalyeyn ciidanka badda Somaliland oo ay 24 guuradoodii maanta ay soo gashay. Waxaanu leenahay hambalyo ciidanka badda. Waxaan u malaynaya, war magaca horta maxaa la yidhaha? Ilaalada xeebaha. Anigu waa ka bedeli lahaa. Waxaanan kaa codsanaya inaad proposal kaa geyso. Ilaalo maaha, waa difaac, waa difaaca xeebaha at least, haddaan ciidankii badda la odhanayo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa inaan maanta, waxaanan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdii sanad guuradii 24aad ee aasaaskii ciidanka xeebaha Somaliland, anigoo tii 23 guuradiina joogay, intii u dhexaysana isbeddel badani uu dhacay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa koritaanka uu koray ciidanku. Mar walba waxaa inoo ballana sida dhismaha qarankeennu yahay, cid waliba inay wax ku kordhiso xafiiska ay markaa joogto.
Gabagabadiina waxaa madashaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu ognahay dhibaatooyinkii iyo halgankii iyo burburkii aynu dalkan usoo galnay. Waxaynu ognahay in waxa inaga soo galay adduunyada kale iyo mucaawinadeedu ay aada iyo aada u yar tahay. Waxaynu xaqiiqsannahay oo maanta ku noolaanaynaa horumarka ay gaadheen, maxaanku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland, maamuladeeda kala duwan, ciidamadeeda kala duwan, dhammaan gobollada dalka. Ciidankan ilaalada xeebaha oo aynu maanta u dabaaldegayno 24 guuradii, sidii wasiir Xasan Gaafaadhi uu sheegay, Somalilandna mar walba qoriisudhiib ay ahayd, maalin walba cidda xilka haysaana ay wax kusii kordhinaysay. Waxaynu ognahay maanta oon aada iyo aada iyaga iyo wasaaradda kalluumaysiga ugu hambalyeynayaa inaynu maanta aaminsannahay ama aynu gaadhnay inaynu marka ugu horreysa ka safaynay baddeenna wixii la odhan jiray burcadbadeed. Way fara badan tahay. Kalluumaysiga kheyral sharcigiihi burcadbadeedyadu ka mid yahay. Inaynu kalluumaysigii kheyral sharciga ahaa, illegal fishingkii, maanta laga safeeyey xeebaha.
Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Sideedaba sidii haddeerto markii ay hadlayeen meeyarka magaalada, barasaab ku-xigeenka, maareeyaha dekedda, markii ay halkan ka hadlayeen, nidaamka dawladdu waa jidhka bini aadmiga oo kale. Jidhka bini aadmigu wuu wada shaqeeyaa. Haddii aanu wada shaqaynaynin oo dhiigga dhinac laga xidho, qofka wuu dhimanayaa, wuu baktiyayaa. Nidaamka dawladeedna haddaanu sidaa u wada shaqaynaynin, oo waxaynu leenahay wasaarad la yidhaahdo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Kalluumaysiguna waxay ka mid yahay khayraadyada dabiiciga ahee maanta banaanka yaalle aynaan sharaa'ig iyo wax badan uga baahnayn.
Mumte Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.